Iyo barashiyo tacliin, Yuusuf baa soo bogo, waa bayaan muuqate, codka baadisi. Karti buuxda iyo barashiyo tacliin, Yuusuf baa soo bogo, waa bayaan muuqate, codka baadisi. Yuusuf Baadi waa ninka loo bogay, bulshadii Gaarise reer Galbeeday bilo, codka baadisi. Yuusuf Baadi waa ninka loo bogay, bulshadii Gaarise reer Galbeeday bilo, codka baadisi. Bahdi reer Gaarisay, soo baxo, soo baxo, baahi iyo abaara kibaabashe, 100 jeer caawiya, 100 jeer caawiya, baadi weeye la soco. Bahdi reer Gaarisay, soo baxo, soo baxo, baahidiyo abaara kibaabashe, 100 jeer caawiya, 100 jeer caawiya, baadi weeye la soco.
Walaalnimada wax ka weyn meel hala xajiyo. Soo dhowaada, waxaad u imaateen waa ogahay, kura waaye, kuradiina idinkaaba iskeenteen oo siin rabtaan. Soo dhowaada walaalayaalow, soo dhowaada, kuradana idinkaaba u imaateen oo siin rabtaan. Axsanti saana, magan Allaan ani idin leeyahay, magan Rasuul baan idin leeyahay.
Yuusuf safartaniito meel dheer buu ka soo bilaabay. Muxuu ka soo bilaabay? Goosha qoyskiisa, goosha reer Caliguu tegey, reer Cali baa soo qaaday, Cowlaan buu geeyey, Cowlaanna way qaadeen. Halka MCA maantaan aqoonsannahay oo haddaan nahay reer Galbeed inuu isbeddel keeni doono maxaa waaye Yuusuf Axmed Baade. Galbeed haddaa la dhaho dhib badan baa ka jira. Horta dhibka u weyn maxaa waaye? Maternity kuma dhisno, isbitaal kuma dhisno oo lee Buulasheekh baa iska leh. Marka isbitaal Buulasheekh ay leedahay inaad dhisto, Buulasheekh iyo Buulabunda inaad dhisto ayaan kaga baanahay oo public hospital eh. Midda labaad, waxaan oo dhalin oo Buulasheekh oo meesha taagan shaqo mahayaan, waa shaqalaan. Mheshimiwa, priority number one, dhalinta inaan shaqo qortaan rabnaa. Dhalinta Buulasheekh inaan la shaqaysiiyo, gabdhaha in shaqo la siiyo, kulli ayaan kaga baahannahay. Midda kale, maxaan u malaynay dad ajnabi oo af Soomaaliga aan fahmayni baa jiraan. Wale ambaye hawasikii Kisomali, sisi tumekubaliana kama jamii moja, tumekubaliana kwa kauli moja, MCA mtarajiwa ya Galbeed atakuwa ni Yusuf Ahmed Baadi. Tumeelewana?
Annaga haddii aan nahay wadaadda dhinacan Galbeed, wuu noo imaaday, madarasadu imaaday, waan soo qaadnay. Waxaa aragnay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo diinta wax u tari karo, culimmadana ay isfahmi karaan. Marka saasaan ku soo qaadnay. Qoys ahaanne waan soo qaadnay ayadane. Marka waxaa fiican ruuxa in la fiiriyo inuu wax qaban karay in kale, oo aan la fiirinin qoys ama raay marka asaga uu ka soo jeedo. Waa la ogyahay duqa aabihii Axmed Baadi taariikhdu uu ka tegey oo uu lahaa oo magaaladana kansala uu ka ahaan jiray intaasoo sano. Waxaan u malaynay mar baan yaro wareegeyne, wax ka sheegtay waa la waayay. Marka taariikhda ayada ah Ee asagoo wiil dhallinyaro ah waxaan u aragnay haddaan ahayn dadkii Buulamadiina degnaa ama culummadii inuu kursigan uu u qalmo.
Libax wuxuu libin lahay, wuxuu layloon ahaada, wuxuu leeshaan isbida, wuxuu leel laba dhacaba laamayda geel laxyaha wuxuu u dhacaa lag iyo beerkuu ku cuno laariga markuu imaado libax wuxuu noqon laciif, ninna kuma leexanaay. Lamaanaha ina axmey lagaad haysaa adduunka, maxaad laacday ood laadahay nadaamada waa xaggee? Lixlaha wuxuu libin lahay, wuxuu layloon ahaada, wuxuu leeshaan isbida, wuxuu leel laba dhacba giriga laba raab u rida liishaan dheeraha ashke. Libiya markuu imaado lixlaha wuxuu noqon laciif. Lamaanaha ina axmey lagaad haysaa adduunka, maxaad laacday ood laadahay nadaamada waa xaggee? Nasab nasab dhale.
Na siku hii ya leo mnapo tarehe 9 mwezi wa 8, ninaomba kuwa tujitokelezee hivyo ili tumpe kiongozi wetu Yusuf, ambao ni mtu wa watu, ambao ni mtu ambao amekaa na watu, ambao ni mtu ambao anapenda watu, si ni hivyo? Nataka kuona wale watu ambao watampa mheshimiwa kura, tufanye mkono hivi tuone. Kila mtu aseme Yusufu peke yake, ni Yusufu tu.
Mimi ni Teso chairman. Tumeamua leo tembee na Mheshimiwa Yusuf. So maneno mengi imeongelewa, sitaki niongee, nyinyi niongeze. Kwa hivyo vile hata mimi najua mheshimiwa, kwa hakika kufuatana na ile muda nimekaa Garissa ni mrefu kidogo, kuanzia 2006, lakini sijaona mtu kama Mheshimiwa Yusuf. Yusuf ni mtu huwezi muelewa vilako. Yeye ni mtu ako kila mahali. Amejaribu pia kukaa na watu tofauti tofauti. Kutoka asubuhi tumeamua tembee na yeye kwa sababu pia amejaribu pia kutuweka pia karibu na kwake. So inamaanisha ni mtu mwenye anaweza fanya kitu ya maana sana. Mani dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo Yusuf ameanza mapema sana kabla hata hajaingia. Je, akiingia atashindwa? Atashindwa. So tuunge kijana mkono.
Kwa majina mimi naitwa Mama Karo. Mimi ni mzaliwa hapa Bulasheki. Mimi ni Aurian damu. Inawezekana. Mimi nimeitwa hapa na dadi tukuje kuchangia kumsimamisha kijana yetu tuweze kumweka ndani kwa sababu tunampenda na yeye akiingia ndani asije akasahau na sisi. Bwana Ahmed, tunakuomba ukumbuke wamama wote na usisahau nywele ngumu. Sisi tutahakikisha umeingia ndani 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 ndani. Inafanya nini? Inawezekana. Inafanya nini? Inawezekana. Tupige uniform kutoka juu mpaka chini, tusisahau baba yetu.
Runta in la isku sheega fiican. Ninkan Yuusuf la dhaho mishaar muu soo doonanin, lacag ka fiican buu ka qaadanaya, dibadda ka shaqaysanaya. Wuxuu soo doonay Buulasheekh inuu wax ka dhigi iyo galbeed. Haddaba meesha dan noogu jirto waa inaan fiirinaa. Ninkanayto lacag muu soo doonanin countiga, galbeed buu rabaa inuu wax ka dhigo. Galbeed waxay tahay ma jirto maanta, waa laogyahay. Haddaba taariikhda markay 9 ay tahay, Yuusuf Axmed Baadi, madaxweynaha Raila.
Yuusuf Axmed Baadi baan annaga isku soo raacnay. Ani Buul Caddaan baan ka imaaday, xaqiiqdaan ogahay. Ninkanaan rabnaa inaan meesha geysanno, asagaa astaahil noo eh, asagaa wax alla wixii dadka ay u baahan yihiin og. Ragga kale waan tijaabinay. Waxaa la yidhi adduunya waa dan iyo kudaal, dan iyo kudaal waay. Waxaan iska daayirna waxaa la yidhahaa qabiil. Maanta ninkan baan rabnaa inaan baarlamaanka geysanno. Reer Balasheekh ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Baaraka Allahu fiikum.
Ummaddan way ku heelan tahay, waa lagu dooran. Ani Buula Madiina baan ka imaaday. Buula Madiina meesha ugu dambaysa taangiyahan ka imaaday. Buula Madiina iyo meeshan inta u dhexaysa waxaan u malay ninkan sida loo wado si aan caadi ahayn waay. Maadaama la wado oo la dooranayo, asna mas-uuliyadda ayadeed waa inuu ka soo baxo. Mas-uuliyadda ayadeed walaalka waa inuu ka soo baxo. Waxaana rajaynaya inuu ka soo baxayo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan u rajaynaynaa, sababtoo dadka intay fiiriyeen qofkay soo qaateen waxaa weeye waa waxaan u maleen wuxuu dareensan yahay inuu meeshaa ka soo bixi doono. Aasaaro yaryar oo fara badanna hadda asagoon madax aheenne waan aragno, waxbaa ka yar aragna annaga hadda buuladaanada oo kale aad baa looga shesheegaha. Maalmo dhexda waxoogaa biyo socdaan iyo waxyaalo fara badan iyo wax baan aragno. Waxaa la yidhaha ninkii Yuusuf ahaa Biyahan asagaa ka dambeeyey. Waa arrin haddee hordhaane sooma, waa arrin la dhihi karo waxqabad waay sooma. Marka qofka asagoo waxba qaba, asagoo waxba ahayn, wax yar isku dayay, kolkuu wax noqdo marka wuu kasii fiicnaan soo ma ah? Marka waxaan u baahanay inaan wax ka dhigno oon anaga kuuraheena ugu deeqno, kuuraha aan sinu wax ku noqonaya. Marka kuuraha inaan ugu noqdo intaasaan baan kusoo gebagabana. Wabillahi tawfiiq.
Annaga door to door campaign baan suubinaynaa. Haddaan gabdho dhahno, waa maxog xirana reer Buula Madiina, reer Buula Sheekh. Gabdhaha ma nagu raacsan tihiin? Aya maxoga xirta. Wiil halyey ayaa noo soo galay. Magaca annaga MCA baan raacaynaa, ma ogi dheefta reer Buula Sheekh baa iskale. Reer Buula Sheekhow, maxoga xirta. Mideeda labaad, wiilal baa socdaan, qabiil yaana fiirinin. Annaga haddaan habeenaana kursiga galbeed waan ku dhib qabnaa. Waxaan oogu dhib qabnaa caafimaadka, biyaha, wax hataa horseedna siiyo oo gabana noo geeyaan lacnahay. Hadduu Yuusuf Axmed Baadi aan oogu tagna county assembly, wuuna hor qaadi.
Haye, maanta waxaan idigu imaaday inaan salaamo reer Buula Sheekh, buulada tolkayga, buulada magacayga saddexaad uu yahay ayaan idinku imaaday inaan idin salaamo. Hadda waxaan ka soo cararay mitinka loo socdo. Maxaan u malaynaa Mheshimiwa Yuusuf uu ka warhaya. Mitin kaleaan ka soo cararay ilaa inta imaada. Waxaan idiin salaamayaa. Ballantana waxaa inoo nadiif iyo Yuusuf, insha Allah.
Yuusuf ninka ka daba harrab say u taalla. Yuusuf uu soo gale, dhaaritaan besa u dhiman. Buuladan anaa chairmanka eh, buuladan anaa chairmanka eh. Yuusuf wax ka xooga malaha, buuladiisa waaye, wuu soo gale. Galbeed Buula Sheekh bes maaha, ilaa Buula Dhagax waaye. Dhooto dhow wuu suubi, wax kastoo wuu suubiye, dhaaritaan besa u dhiman. Soo ma ogidin? Inta laga dhaarinaya besa Yuusuf, inta laga dhaarinaya besa u dhiman. Soo ma ogidin? Inta laga dhaarinaya besa Yuusuf u dhiman. Dhalinta Buula Sheekh Yuusuf anaa u geeyey, wax kastana u qabte. Liig fanaanada waa loo keenay, liig waa loo furi. Maxameere Solo, Bashiirow, Caliyow, kudii waa ogyihin arrintaa bay la socdaan. Soo ma ogidin? Marka Yuusuf buliisuu joogaa maanta, berri buliisuu joogaa, wax ka xigana ma laha, ha la ogaada taas. Midda kaloo jiro, Nadiifna madaxa u saaran Yuusuf. Nadiif dee soo kale wax isla waanay ma laha. Aan intaas u bixi lahaa, insha Allah aan iska warrayno.
Mimi kama chairman ya Windsor Camp, sisi watu wa Windsor Camp tumemkubali Yusuf Ahmed Badi. Sijui watu wa Bulasheikh kama mnakubali Yusuf. Mnakubali Yusuf kweli? Sisi huko Windsor Camp tumesema Yusuf tosha na hakuna mtu mwingine. Mimi mkiniona hivi, mimi sio mtu ambaye nimekuja Garissa, ni mtu ambaye nimezaliwa hapa. Na ushahidi ni kwamba unaona huyu jamaa anaitwa Hassan, huyu tulikuwa classmate na yeye, darasa moja mimi na yeye. Sasa mimi ni mwenyeji hapa hivi.
Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynay taariikh 9 sidan maanta u soo baxdeen. Waxaa la rabaa salaaddii canjeera yaa la sugin. 11 saac waxaa la rabaa leenka in la galo. Madowga ayaga way tashadeen, waan dadaalaynaa bay dhaheen. Meesha 10 saac baan istaagaynaa, laakiin Soomaalida way ku daahaan. Waad ogtihiin baan u malayni. Gafanaha ninkaa wadatiin waad garanaysiin maanta. Nadiif juu, Nadiif juu, Raila juu, Cabdul juu. Ay, waad mahadsantihiin.
Mheshimiwa, karibu uongee na watu yako, mheshimiwa.
Asalaamu calaykum Rabula Sheekh. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta maxay ii tahay maalin farxad bay ii tahay inaanu joogo Bula Sheekh, samaaha? Aniga gurigaas muuqdaan ku dhashay, samaaha? Meeshanayta waa xaafadayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan qiiraysanahay, waxaan ku faraxsanahay siday maamooyinkayda iigu soo baxeen ay ii tuseen jaceyl iyo garab inay yihiin, samaaha? Maanta aniga wax weyn bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo inaan wiilkiina aan ahay oo codka aan ay siin doontiin, taasaan aaminsanahay, soo maaha? Aniga waxaan intaan iiga maqnaa isku halayn beed, soo maaha? Meelo kalean soo xirxiraayey, meelihii kalena waan soo dhammaynay, soo maaha? Maanta galbeed gacantaynay ku jirtaa, saa ku bishaaraysta horta. Laga bilaabo Windsor ilaa Buuladhagax maanta gacantaynay ku jirtaa, wax naga maqan ma lahan, saas ogaada. Marka waxaan inii sheegayaa, insha Allahu, ani haddaan soo galo in Buulasheekh ay noqon doonto meel biyo ay leedahay, meel macnaha ilmahooda bursary-ga laga bixinaayo, shaqada maamooyinka la qoraayo, soo maaha? Waxaad ogaatiin In aniga museega hadda aan sugayno inuu noqdo gabana Nadiif Jaamac ninka ku dhow inaa ahay, soo maa? Haddadanayto inta aan imaanin inta ka hore waxaan ku soo daahay gurigiisa, ma garateen? Asagaan ku soo daahay, arrin yar baa jirtay oo haddana marka intaan ka baxo aan ku noqon doono, soo maa? Waxaan u socdo waa dantiinna, horta ogaada, ma garateen? Waxaan inii sheegi in ilmaha bursary laga bixin doono, shaqo aa heli doontiin, biyo la heli doono, bashbash oo barwaaqo la geli doono, soo maaha? Caafimaadkana waan ka shaqaynaynaa, taasna ha hilmaamina. Caafimaadkana waa laga shaqayni, isbitaallada daawooyin baan geynaynaa, ma garateen? Aniga waxyaalo badan aan qabtaa jirtaa hadda inta aan noqonin macnaha MCA. Xaafadaha sayto biyaan geeyey. Waxaan kaloo aan suubiyey meelo waddooyin xirnaayeen baan hagaajiyey. Waxaa kaloo aan ka shaqeeyey iskoolla oo iskoolka Buladhagax hadda maxaa waye waan u hagaajiyey, iridana waan u xiray. Shaqooyin fara badan baan qabta, maa? Waxaan rabaa oo kale inaanu meeshan aan ka sheego in aan garab istaagay wadaadada madarasooyinka iyo iskoolada, inaan ayakana aan garab istaagay. Saas ogaada horta, ma garateen? Ninka horta mudanaha lasoo dooranayo waa inuu diinta garab u noqdo, soo maaha? Aniga waxaan garab istaagay madarasooyinka iyo masaajidada, wax badan baana u qabtay oo hadda waxaa markhaati ka ah Sheekh Weli oo meeshan nala fadhiyo iyo wadaaddo kale oo maanta aan raba oo badan oo inta aan la imaado, laakiin waqtigu u saamixi waayo, soo maaha? Marka maanta alxamdulilah ummadda idil wayna wadataa, waxaana lagu watana waa waxqabadkeena, ma garateen? Marka insha Allahu waanu isku soo noqon doonaa, waan fadhiisan doonaa, waqtiga cariiri nugu eh mar kalean si fiican u imaan doonaa oo guri guri aan u geli doonaa, ma qasheen? Guri guri baan igu imaanay insha Allah. Warka waxaa ogaatiin inuu wiilkiina uu soo galay. Marka garab baan iga rabaa. Kuuraha soomay siinaysiin? Kuuraha soomay siinaysiin? Nadiifna sooma siinaysiin? Nadiifna sooma siinaysiin? Cabdul Xaajina, Cabdul Xaajina, Raila Amolo Odingana, Raila Amolo Odingana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Amiirada coosha qaniyoon la kala jecleen, saddexda wiiloo la soo doortay oo dhigdhigan, mandoradii Nuur Nadiif, Maanbilaadan Bile, Cabduul ina Yuusuf iyo Maanbishoo Shukraan, madaxda cowlaanka ragga miidalaalowbo, meheradiyo qayma arrintooda loogaale, admiga kala duuli ayagaay wax dheer yihiin, laguma raandhiiso wiilaan caluun leen, laguma raandhiiso wiilaaban diin leen. Adan Bilow Baari galgacooshabaa ku dhalay, sidii deggan aab baa noogu soo dadaal, gambarka waad qaadi, weligaa gadaalaa marin, faraaca cowlaanka adigay ku qaabileen, Absame guudkiisa adigaa la sangareey, xasuus ugu yeesha eebteenna sharafta badan.
Guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Yuusufow guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Gugiiba soo horo, gambar dheer allow ku saar. Guriga soo horo, gambar dheer allow ku saar. Garaada la isku dhaafayo, garabka suro. Yuusufow faniyow, fanaankii la doortayow. Yuusufow qaniyow, fanaankii la doortayow. Haddaan faraqeeyo fariici awowyada, haddaan faraqeeyo faraci awowyada, fariidadiiba ku dhaabeeray fiicanow, fariidadiiba lagaha beeray fiicanow. Inaad famil culus ka dhalataan fasirahaya, inaa famil culus ka dhalataan fasirahaya, farxad daraaddeedna ubax baan fasirhayaa.
Deer dalkayo dadka waa kii daafaco, doorashadii Yuusuf baa ku dhahay deer. Waa wiil cado carabkiis muxuma cadilko ilaa calankaada tag. Waa wiil caso carabkiis muxuma cadilko ilaa calankaada tag. Dal Ameerikiyo dibiduu ka yimid waa inoo dale darta Yuusufey. Dal Ameerikiyo dibiduu ka yimid waa inoo dale darta Yuusufey. Haqu shacab lahaa Yuusufa soo.
Kadani Yuusuf codkoogu shuba, gacmo wadaa jiriyo gacal waa kana geesi baatee